Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay dib ugu noqdeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, sida warkan uu Beledweyne inooga soo diray Zola Maxamed Zola.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo safar shaqo muddo ugu maqnaa caasimadda magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Sida sharafka badan ee walaaltinimada iyo dadnimadu ku dheehan tahay ood noo soo dhowayseen, waa idiiga mahad celinaynaa, waana idii haynaa, waana idii hay doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan ka cudur daaranaynaa, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, xoogaa yaraan idiga soo daahnood qoraxda ku daahdeen. Waxaan kaloon ambalajees ka bixinaynaa oon idi qaban saaka eeraboorka mugaad u socoteen, dhibaatooyinkaad kala kulanteen waxaa ka shaqay waa idiga raalli gelinaynaa, waxaana ka shaqay doonnaa inayna dib damba idigu dhicin haddii Alla idmo. Dhibaatooyinkaas xaq uma lihidiin, wax sababi kara oo keeni karaana ma jiraan. Nabadgelyada in la sugaana ma diidana oo adinka waxaad u taagantihiin wa, laakiin waxaad mooddaa waxa saakay lay sheegay oo nimanka dhallinyarada ah oo maamulka ah oo saraakiisha iyo maamulka kale iskugu jira iyo ururka dhallinyarada baa idiin soo sheegeen waxa saaka meesha ka dhacay wax loo baahnaa inaysan ahayn. Nasiib wanaag, markii lay sheegaayo oo taleefanadaasu VB-da eraboorka Muqdisho ay igu soo dhaceen aad cadde madaxda AMISOM, gaar ahaan kuwa walaalaha innaga Jabuuti, waa isla joogin. Warkaasu markuu soo gaaray waa isla joogin. Taleefonkii laygu sheegaayana waxaan u dhiibay Cornel Cismaan Dibad, Cornel Cismaan Dibad aan u dhiibay. Arrintaasu marka arrin dadka qabata maahan. Reer Jabuuti waxay wanaajiyeen waa uga mahad celinaynaa, dowladdooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo ciidamadooda Hiiraan joogaba waxay ka wanaajiyeen, ay reer Hiiraan u wanaajiyeen, ay Soomaaliya u wanaajiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin shaksigii qalad gala oo waxaan loo baahnayn ka shaqeeya oo dadka reer Hiiraan iyo dowladda Jabuuti iyo ciidamadeeda Hiiraan jooga iska hor keena, dowladda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, dowladda Jabuutina waa u sheegaynaa, madaxdiisa ciidamada sarena waa u sheegaynaa. Xildhibaanada ila socday iyo saraakiil kaloo ila socotay iyo dad kaloo fara badan waxay socodkoodu ahay ka qaybgalka duubka ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, duubkiisa ka qaybgalkiisa ayuu ahay socodkoodu. Kadibna waajibaadkii dalkan iyo dadkan ka saarhaay oo siyaasadeed ay wakiilka uga ahaayeen ay meesha ugu joogay kasii daadayi doonaan haddii isku og. Aduguna waxaad iga sugayseen oo markii aan bannaanka joogay aad derbiyada la fadhideen, niyow Dabageed haddii toog la soo celi lahay xoogaa sidaan arrintu waa dhaami laheed aad laheed ogday, sidiina ayaantaana waxaad leedahay sidii xaba ma dhaanta arrintu ya. Marka siyaabo badan keligiin maahan oo dowladdii soo magacaawday lafteeda ayaa tuunkaas qabtoo xababa isma bedeline reer Hiiraan waxaad beenta loogu sheegteen laftigeeda waa jirtaa.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.